Sidaad la socotaan, dowladda Taiwan iyo dowladda Somaliland xidhiidh aada u wanaagsan, aada u qiimo badan oo qoto dheer ayaa dhex maray. Waxaan wadaagnaa waxyaabo badan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la kulmay madaxweynaha wadanka Taiwan. Taiwan oo Somaliland u ballan qaaday horumarinta tiknoolajiyadda, soo saarista diyaarado dagaal iyo sidaas oo kale horumarinta garoomada diyaaradaha Somaliland, xilli dowladdaasi ay sheegtay inay Somaliland ka taageeri doonto dhan walba oo dhanka horumarka. Waxay sidoo kale Somaliland u ballan qaaday hagaajinta xiriirka kala dhexeeya, iyadoo sidoo kale caddeysay in Taiwan ay diyaar u tahay hagaajinta xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya labada dowladood, kor u qaadista tayada iyo tamarta. Waxay sidoo kale Somaliland u ballan qaaday hagaajinta xiriirka soo jireynta, iyadoo sheegtay inay tani qayb weyn ka noqon doonto go'aanada dib u dhiska dalalka gobolka, kuwaasoo caddeyn u noqon kara hagaajinta xiriir laba geesooda oo Taiwan iyo Somaliland dhex mara. Wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugan magaalada Taipei ee caasimadda waddankaasi Taiwan ayaa u gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ka socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ku aadan iskaashi dhex mara labada dowladood, kuwaasoo caalamka markaasi si guud aysan u wada aqoonsan, balse dowlado awood leh ay markaasi aqoonsadeen. Taiwan sidoo kale Somaliland waxay u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonto dhanka aqoonsiga, hagaajinta xiriirka, isbedelada laga maarmaanka iyo in kor loo qaado wadamada isfahamkooda, taasoo kaalin weyn ka qaadan karta isbedelada siyaasadeed ee gobolka jira, kuwaasoo caddayn doona xaaqa rasmi ah oo gobol ku qaato, kuwaasoo si weyn saameyn ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbedel siyaasadeed horseedi kara. Somaliland waxay u aragtaa fursad dahabiya iyo qorshe qaran oo wakhtigeeda ku timid, taasoo kaga dhigan fursad markaasi lagu hormari karo dadaalada siyaasadeed, xal u helinta qodobadaas, kuwaasoo si adag u saameyn doona dhinacyada gobolka oo dhan, islamarkaana horseedi kara amni iyo xaqiijin qodobo la isku haleyn karo, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara siyaasadda gudaha iyo xaqiijinteeda. Waxaana bulsho ahaan isha lagu wada hayaa sida go'aamadaasi dhaqangal u noqon karaan xilli ku filan, iyadoo bulshadu si weyn markaas ula dhacsan tahay qodobadaas iyo aragtidii la xiriirta, xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaaladaasi ay noqdaan kuwo hortabin u leh caalamka intiisa kale, islamarkaana dhabbaa u xaari karaa guul siyaasadeed iyo qaadashada go'aan adag, kuwaasoo saameyn ku leh gobolka iyo isbeddelkiisa ama soo bandhigi karaa hanaanka keliya ee lagu midaysan yahay. Inkastoo caalamka uu si guud isha ugu wadahayo qorshahan, islamarkaana caalamku si adag kaga fakarayo Somaliland iyo aqoonsigeeda, taageeradeeda iyo sidoo kale horumarinta xiriirka siyaasadeed ee Somaliland, haddana waxaa loo arkaa fursad markaasi wakhtigeeda ku timid. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay bannaanka keeni kartaa, kuwaas ayaana qayb adag ka qaadan karaa qorshaha. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay sidaasoo kalena ay leeyihiin hanaankan, waxaana sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa, tanina sidaasoo kale ay tahay qorshaheena. Tanina si weyn ayay markaasi u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan inay tahay qorshahan. Tanina si weyn ayay u muujin doontaa, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u tahay hanaankana qayb adag ayay ka qaadan doontaa, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay ka qayb qaadan doontaa. Waxaana sidaasoo kale ay tahay hanaankan inay muhiimad gaar u wada leedahay dhinacyadoo dhan, iyadoo isbeddelkaasi qayb weyn uu ka qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey gobolka, siyaasadiisa, wada shaqaynta iyo xaqiiq qaran oo ku saabsan qaabka Somaliland horumarinayso xiriirkeeda. Taiwan iyo Somaliland wadahadalka ay ku jiraan waxaa muhiimad gaara u yeelaya xilliga uu ku soo aaday iyo sida Somaliland ay muhiim ugu tahay horumarinta tiknolojiyadda, soo saarista diyaaradaha iyo sidaasoo kale hagaajinta ayraboorada Somaliland. Waxay ka mid tahay dowladdan wadamada caalamka ugu horeeya dhanka tiknolojiyadda, waxaana markaasi ay leedahay saaxiibo badan oo markaasi Maraykanku ugu horeeyo, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska siyaasadda, hagaajinta xiriirka iyo diblomaasiyadda waddankan. Tan uu si weyn u horumari doontaa isbedelada siyaasadeed ee la isku haleyn karo ama qaybta adag ka noqon kara hanaan istaraatiijiyadeed oo heshiis lagu wada yahay, xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey in qodobadani noqdaan kuwa dhabaha u xaara guulo wax ku oola, islamarkaana siyaasad ahaan ka qayb qaata isbeddel kasta oo deg dega, taasoo si weyn u hubi doona xaqiiqada rasmiga ee qadiyadan la xiriirta.
Xilli bulsho ahaan isha lagu wadahayo go'aanadan, haddana waxaa la aaminsan yahay in Somaliland ay u tahay fursad marla araga, taasoo bannaanka keeni doonta xaqiiqada rasmiga ee ku salaysan qaabka wadamadu ay kaga fakarayaan natiijo wanaagsan oo gobolku yeesho. Walow ay caddayn u ahayd wadamo badan haabka loo hiigsanayo, dadaalada la qaadanayo, isbedelada iyo go'aanka gaarista ayaa ah fursad weyn. Xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaalkan inay qayb ka noqdo go'aanadaas ayaa haddana sidaas oo kale dhinacyadu waxay ku heshiiyeen dadaal isku mid ah, kuwaas oo ka qayb qaadan kara xalalkii ugu dambeeyey ee isbeddel siyaasadeed, xaqiijinta in laga hortago rabshadaha iyo in la hagaajiyo dadaalada ka dhexeeya wadamada, kuwaas oo qayb ka noqon kara go'aan siyaasadeed. Walow caddayn buuxda ay u ahayd wadamadoo dhan go'aan qaadashada, haddana waxaa la fahamsan yahay go'aankaasi inuu ahaa midda keliya ee markaasi kaalinta weyn ka qaadan kara isbedelada siyaasadeed oo idil, kaasoo dhabaha u xaari kara isbeddel siyaasadeed oo gobol ku qaato, kuwaasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara xasilooni waarta, natiijo deg dega iyo hagaajinta xiriirka gobolka oo dhan. Tan oo istaraatiijiyad u horseedi karta inta badan wadamada caalamka, loona arko fursad muhiim oo waqtigeedii ku timaaday. Inkastoo tani ay waqti badan hortaalay dhinacyada siyaasaddu idil, haddana waxaa loo arkaa fursad marlaaraga ka qayb qaadan karta siyaasadda gudaha iyo xaqiijinteeda. Somalilandna muhiimad weyn ayay u leedahay inay aragtidaasi aqbalaan, walow dad badan ay ku kala aragti duwan yihiin sida markaasi lagu doonay xorriyadda Somaliland iyo in Somaliland ay aqoonsi ka hesho caalamka. Haddana Biixi wuxuu sheegay Somaliland in ajandaha koowaad ay u tahay markaasi in laga wada shaqeeyo qaabka keliya ay tahay in isbeddelkaas lagu gaaro. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay u muujin doontaa. Qodobadana waxay sidaas oo kale u tahay dhinacyadoo dhan, sidaasoo kalena waxay qayb ka noqon kartaa hanaan siyaasadeed oo isbeddel keeni kara, xilli bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay go'aan qaadashada iyo tillaabooyinka waxtarka u leh bulshada oo idil, taasoo si adag u saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, ama ugu yaraan qayb ka noqon karta tallaabooyinka istaraatiijiga ee gobolka. Xaqa rasmi ah oo gobol ku wajahan ayaa tillaabtaa noqon karta siday aaminsan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana muhiimad u leedahay gobolka oo dhan si siyaasad ahaan loo gaaro tallaabooyin wada jira. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay imaanayaan xilli xasaasi ah bulshadu isha ku hayso go'aan qaadashada iyo sida loo yareyn karo caqabadahoo idil, islamarkaana loo abuuri karo tallaabooyin wadajira oo ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan si dadaalkaasi u noqdo mid miro dhala, dhinacyaduna u gaaraan go'aankooda ku habboon istaraatiijiyadan wada shaqeynta iyo xaaqada rasmiga ee ay tahay in la wada gaaro, taasoo sidaas oo kale isbeddel gobolka u horseedi karta ama ka dhignaa doonta caddayn rasmi ah oo ku saabsan halka ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan, iyadoo dadaalkaasi uu yahay qodobka keliya ee miro dhalka ee saameynta fiican ku leh dhinacyadoo dhan. Somaliland, Madaxweyne Biixi wuxuu u sheegay cid walba oo ay qusaydo inay kaalmahan qaybtooda ka qaataan, abuuraan waddo xasilooni leh, taasoo Somaliland kaga dhigan natiijada ugu horeysa ee xal siyaasadeed, taasoo qayb adag ka muujin karta dhinacyadoo dhan, islamarkaana sii karta isbeddel maxalli ah oo waqtigiisa ku yimaada. Walow bulsho ahaan lagu wada heshiiyey dadaalkaas inuu noqdo fursadaha ugu horreeya ee gobolka, istaraatiijiyad qaran iyo in la hubiyo tallaabooyin wada jira, taasoo si adag saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasaddiisa, ama ugu yaraan ka qayb qaadan karta dadaaladaasi inay noqdaan kuwa ugu horreeya, kuwaas ayaana caddayn kaga dhigan isbeddelka oo dhan. Waxaana Somaliland aaminsan tahay in qorshahaas uu taageeri karo halka Somaliland ay hiigsanayso rabitaanka bulsho iyo in la caddeeyo aragtida bulsho ee qodobkani markaasi ku saabsan. Inkastoo dad badani ay aragtidan si fiican u haystaan, haddana waxay sidaas oo kale dhinacyada kaga dhigan tahay isbeddel waqtigiisa qaadan kara, kaasoo kaga dhigan caalamka in la gaaray waddo istaraatiiji ah, taasoo lagu yareyn karo caqabadaho idil, islamarkaana si adag dhinacyadu ay tahay inay isaga kaashadaan sidii arrinkaas loo wada shaqey lahay, loo abuuri lahay xal waara, siyaasad, isfaham, go'aan qaadasho iyo in tallaabooyinkaasi ay taageero u noqdaan halka la hiigsanayo, kuwaasoo si adag u saameyn doona caalamka intiisa kale. Inkastoo bulsho ahaan qodobkaasi heshiis lagu wada ahay, haddana isqancinta ayaa ah tallaab kale oo muhiim ah, taasoo ka qayb qaadan karta istaraatiijiyad siyaasadeed ay tahay si weyn loo hubiyo, islamarkaana caddayn u noqon karta caalamka intiisa kale.
Inkastoo dad badani ay aragtidani fahamsan yihiin, haddana bulsho ahaan go'aan qaadashada ayaa xilli walba ah qodobka ugu muhiimsan, kaasoo ay tahay dhinacyadu inay u fahmaan si xaqiiqiya, kaasoo ugu dambeyntii keeni doona tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo muhiimadiisa wata, islamarkaana caddayn doona halka ay tahay in la hiigsado, islamarkaana qodob taariikh leh markaasi keeni kara, dhinacyaduna ay tahay si isku mid ah inay u aqbalaan xaqiiqada jirta. Walow dad badani aragti ahaan ay la dhacsan yihiin go'aanada siyaasadeed, haddana xukuumaddu waxaa caddaysay in go'aankeedu yahay in si lama huraan ah ay markaasi ula timaado aragti siyaasadeed oo daahfuran, taas oo ka qayb qaadan karta go'aan qaadashada dhabta iyo xaqiijinta dadaal kastoo waqtigiisa ku yimaada, si loo xaqiijiyo in dadaaladani ay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, ama caddayn kara natiijo kastoo wax ku oola. Walow siyaasad ahaan Somaliland aragtidaasi soo dhaweysay, haddana qodobkani muhiimad gaar ah ayuu wada leeyahay dhinacyadoo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga teginaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.